Anigoo meesha saa u soo socda baa nin wuxuu igala hadlay daaqadaasoo kale. Eegde.
Daaqadda gurigaas oo kale.
Daaqadda gurigaasoo kale ayuu igala hadlay. Wuxuu yidhi, "In adeerow, kaale, in adeerow, albaabka iga fur." Saddexdaa hameen iyo saddexdaa maalmood 60 gaadhi baa Dhulbahanta Hargeysaba kula wareegay iyo hartigii meesha joog. Cashar qaaliya oo kale waa anigay soo maray.
Soo maray.
Baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Casharkaas wuxuu iga soo maray meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Oo cashirkan shaxdu la socdaa?
May. Waa cashar haddaad aan markaan kuu sheego unbaad naxwihiisa u dhici doontaa.
Waaya, soo daa.
Halkanaan waxaan ka qaaday wiil yaroo aan dhalay.
Wiilaad dhashay.
Oo xanuunsanayo oo indhaha israacayaan, indhaha xijiyaashaa israacayay. 2006dii bay ahayd. Kadibna gabadh aan qabay oo hooyadiisna waa la qaaday. Kabacdina wiilkii gabadhii geed bay gosoo korkaasray ka gogo'dayoo dhakhtar baanu geynay. 3 hameen markaanu dhakhtarkii ku jirray waxay tiri ay soo ladnaanayso gabadhii, aan geyno wiilkeenna, aanu geyno dhakhtarkii indhaha. Subaxdii baanu kayuu gallay kii indhaha. Kayugii sidaanu ugu jirray baan wiilkii markii lala wareegay baan waxaan ku idhi, "Dee adigu sariirtaasaad ku sugaysaa wiilkii, waxaad cuntaan baan idiin doonayaa." Abbaara 9-kiiyo barhkii baan soo dhaqaaqay. Bas baan waxaan is yidhi halkan qudhacdheeraad ka sii raaci. Meel surya ah baan soo maray saasoo kale.
Dheer waa xaafad markaa Hargeysa ka mid ah.
Haa. Meel surya ah baan soo maray. Oo meesha saa u soo socda baa nin wuxuu igala hadlay daaqadaasoo kale. Eegde.
Daaqadda gurigaas oo kale.
Daaqadda gurigaasoo kale ayuu igala hadlay. Wuxuu yidhi, "In adeerow, kaale, in adeerow, albaabkayga fur."
Albaabkayga fur.
Inaan albaabkayga fur, waa fardad bira. Markaasaan dar Ilaahay uga furay. Ciyaal baa isagu igu xidhay buu yidhi. Albaabkii fardad birtahay markaan saa u furay, kursigii buu ku fadhiyaa weli saa daaqadda hoosteedii buu yidhi, "In adeerow, soo gudbo, tobanlaha biyuhu ku jiraan, in adeerow, tobanlaha ii soo dhowee."
Waa jirkaane.
Haa, waa guri gurihiisii dabo. Horey baan laba tilaabo u qaaday oo raartii markaan saa ugu foorarsaday baan waxaan ku erhanay qabtarag. Anigu waa dhakada igaga xidhay, xagguu sii libirsan yahay?
Yaa.
Anigu waa dhakada igaga xidhay, xagguu sii libirsan yahay ninkii?
Ma ninkii hadduu aad ka furtay meesha?
Ninkii anigu aan ka furay. Soo ninku nin waalan, soo ninku soo inaadeer ninku nin waalan buu ahaa. Anna dar Ilaahay daacadima hungowdo, dar Ilaahay baan iska ahaa.
Walaa baad doonaysa.
Teg daa waxay cunaan baan u soo dooray dadkii aan watay xanuunsanay. Iska tegiyo gabadh isna quraacdii kala daaday, daaqadii bay isa soo taagay. Say tiri, "Waa reebel." Saan ku haa adeer, iga fur, waa aniga. Say tiri, "Yaa, waa aniga ah." Halkaa intay dib soo yar dhufatay bay quraacdii la orodayoo niman ninka walaaladiisoo laba ah bay soo toosi, laba budhiyagoo la ordaya, waa kuwan digis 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 digis. Aboorasaan ku arwaa nabada iga fur saacadda. Soo yidhi, "Iga furaa." Kii kale yidhi, "War xabad dadka saa wax looma weydiiye, ka baydh, daaqadii baa la isku haystaa, xaggaa uga dul." Haye, war waxaan ku weydiiyey, hee, ninkii halkan noogu jiray
Meey?
Bal ka war. Saan ku idhi ninkii, dee saaxib aan uma garanaye.
Anaa ku jira matee.
Meesha anaa ku jira, iga fur bal horta. Su'aal baan ku weydiinaya, eeg hadda saaxib, lacagta noo dhiib.
Lacagtee?
Saan ku idhi, "Lacag maxaa?" Suuli dee lacagtii ninka aad siisatay, mise waad cuntayba dee, waa tabta, mise waadba cuntayba. Hawshiina wataan ku idhi intaan gogoshii iska jiifsaday. Meesha meel nin waalani joogo u malayn maysid. Kii kale halka telefon isla tagayoo, "Taliya, marna maqli, nin xoog weynoo afka reer bariga ku hadlayaa joogee." Halkayagii ninka waallaa noogu xidhnaa ku jiree, noo soo dir.
Ninkii waalaanaan u tiriyaana.
Ninkii waallaana inuu cunay baanu u malaynana. Waa tabtaa telefonku. Xaajada saa u bigadaysan baa soo galay boolis. Lix katiinadood baa saa laygu xidha oo ninkaygii dadka u soo doonay wax.
Quraac baan dooni matee.
Dee doonayay baad leedahay goorteed. Yaa waxaad sheegaysid dee qoraya? Horta yaa qoraya? Yaa ku see yaqaana? Horta ma lagu yaqaanaa? Aad waxaad tidhi aad tidhi meel lagaa yaqaana dee ka sheekee.
Haye. Waa lagu saara.
Steeshinkii bartii baa laygu waraystay. Askartii ooday qab jararagtaa ugu dambaysa waxa oobigii la qoraba markay maraysay. Askartii waday qosol waa la suuxda.
Qab jararagtaa.
Qab jararagtaa.
Albaabkii.
Ninkii igu xidhay askartii waday qosol waa la suuxda. Markaasuu yidhi, kaasna isagu u dhimanayaae waa mid qosol suu qoslaya suuxay. Weligay maaragkaa ka horta wax Qosol saa u sooxa.
Oo ciidankii kamid ah.
Haa, waar dee isagu u dhimanayaa. Adeer noogu dar tirada. Waa adeer, tirada ku dartay, tirada ku dar. Waa anigu waa macnaha hadalkiisii buu u dhintay weeye. Moobilaasi tusaa jeebka uga soo saaray. Moobilka anugu waa tooshle, sida loo shida shalay baan soo iibsaday, sida loo shida ma aqaano, sida wax looga dira ma aqaano. Wagagiisu waa igu shalay, waa 2006dii, bahashu markaa waa cusub tahay dee. Markaasuu yidhi oo kan dee weligii wax laguma shaasin. Kii oobiga qorayey, taliyaha baa meesha joogay saldhigga baa yidhi oo kan dee waxba weligii laguma waxayn. Saan ku idhi dee anu maa shalay baan soo iibsaday, maba aqaani. Lambar ma garanaysaa? Laba lambar baan u sheegay.
Oo diiq ku garatay.
Oo innaga ah.
Oo diiq ku garatay.
War laba lambar baan u sheegay, haa, ku garanayo dee. Oo markii horeba laysoo siiyaan halkan markaan ka tegey. Labadii lambar buu garaacay, mid baa xidhmay, mid baa furmay, oo waa meeshii baa taleefonkii baa iyagii kala hadleen oo markaasay yimaadeen.
Waa koo.
Isteeshinkii bay yimaadeen labadii nin. Laba ninoo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Markii meeshii soo galeen baa la yidhi qolkaa ninka ku jira waraysa. Dee anigu katiina sidaa ugu silsiladaysanoo saa ugu yo saaka xalayna way ogaayeen inaan dhakhtarka u dhigayo dee wiilka yar. Gabadhan hore iila socdeen inay xanuunsanayso.
Waa koo. Xaaladaada ka warhayey.
Xaaladdeedii ka warhayay. Hadal iyaana kugu gabagabayni. Nimankii waxaa la yidhi labadii nin halkan taagnaa.
Taagnaa.
Ninkii taliyaha baa ilaa waxay dee ninkay dee waad noo haysaa dee taliya, waanu iska teganaa, waad noo haysadaad, waa aniga lay hayaa moogta. Kuwii buu yidhi la qabsada. Ninka leeya waa loo haysaa, waa kii naasi oga la socda. War makaa war ninkan dadka waa la xanuunsanaya wati. War miyaad waalanta? War miyaadan alle, war miyaadan. Nimankii bay qabsadeen, hanaga sii dayn. Waa markii maarkadadu socon jireen oo aroortii baa waxaa laalay wixii arti ahaa. Nimankii intay durduriyeen oo Yaasmiin tageen bay yidhahdeen waa dhegaysta sida dhacday ma ogti maanta waxa dhacay, casharka dhacay, casharkiinba Dhulbaantii iyo hartigii meesha joogay uga sheekeeyeen. Meeshii baa laisku siishikii baa laigu wada yimi. Aroortii wax gaadhay oo bixi karaa ma jiro. 3 hameen iyo 3 maalmood baan bartii ku jira.
Saantii quraacda iyo carruurtiina.
Waxa anigu dee adaaba lagu yidhahdaa aniga taada meelgee horta, saantii aad ka sheekaysa horta, adigu taada dee meelgee. Taada markaad meel geysaad waxaad ka sheekaysaa. Dad baa loo qaybiya, shaqa kuma leha anugu hawshaa.
Dad baa u baxay.
Dad baa u baxay oo wax u geynaya. Hadal yaanan kugu daaline, saddexdaa hameen iyo saddexdaa maalmood 60 gaadhi baa Dhulbaanta Hargeysaba kula wareegay iyo hartigii meesha jooga. Carra Ogaadan baa ninkii laga soo qabtay ilaa la keenay bartii laygama siidayn.
Imse baa jirta meesha?
3 hameen iyo 3 maalmood.
La soo helay ninkii?
La soo hel. Carra Ogaadeen baa laga soo qabtay. Dee nin waalanoo tegey buu ahaa. Anna dee waa layga badiyey ciyaarta. Qofkii arkaana wuxuu idhahdaa arwa odaygii laga badiyey.
Odayga laga badiyey.
Odaygii laga badiyey.
Marka odayga laga badiyey. Waxaan ku weydiinayaa.
Waxaanu dilay ma garan.
Talo ninkii ma bogsaday?
Kee moojidiisa dee anu miyaan ka warraya? Laakiin miyaan ka warraya? Haddii Ilaahay ba iga bixiyey miyaan ka warraya? Haddii Ilaahay ba iga bixiyey.
Ilmihii gabadhii way ku bogsadeen.
Haa, haddii Ilaahay iga bixiyey.
Horta sheeko dhacdaa. Qofkuna markay wax ku dhacaan inuu weeleeya wacan.
Waa sax.
Haddii qof kuu yeedho kuu yahay albaab iga fur, maxaa samayn lahaa dee?
Dee waa ti waa cashari soo maray. Qofkana waxa soo maray bilaadanka dee waa casharka ku soo maray, waad garan kartaa qiimaha uu leeyahay. Anigu albaab ma furo, aabbahayna ka furi maayo, wiil aan dhalayna ka furi maayo dambe. Cashari soo maray buu ahaa. Waayo waa laygaga badiyey.
Waxbaad ka baran.
Cashar baan
Cabsiyalagii wixii ka qabsaday bilaa cad cad muxuu ahay?
Tabtaa wey.
Aad iyo aad baan mahadsan. Magacaaga muxuu ahaa?
Axmed Dhagax baa la yahaa.
Sheeko waxaad nooga sheekaysay aad iyo aad u khatara.
Haa.
Oo moogtay. Haa. Yaab leh.
Haa.
Maxaa la dhahay magaceeda? Maxaad u bixisay?
Tee?
Sheekada.
Ma sheekada?
Haa.
Dee waa laga badiyey.
Qab jiriq meel Qab jiriq.
Haa, Qabtii ila kulantay baan anigu ma xaggayga uga bixiyey.
Daawadayaasha waxaa odhan lahaa sheekada magac u bixiya. Qof kasta waa kugu dhici lahaa.
Waa cashar.
Waa cashare.
Haa.
Qab jiriq baa lagu bixiya, qab jiriq. Adigu sheekada magac u bixiya.
Haa.
Aadna waad mahadsantahay. Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Haye, mahadsan.
Aad waad mahadsantahay.